Markii kuugu horreysay oo aad shukaansi bilowdo, in aad wax shukaansato, qurxo, xabiibi, macaane, waxay kadib baan kugu soo celin lahaa shukaansi, waxyaabahaas waa mogtahay. Markii kugu horreysay ood wax shukaansata, imise jir baad ahayd? Meeqaad shukaansiga ku bilowday, macnaha da'dee?
Waxa u malaynaa 14 inaa jiray.
Okay, maasha Allah. Wallahi iyada way soo jabtay, waa generaal. Afar iyo 10 sano.
Afar iyo toban. Laakiin waxa dee shukaansi ma aadee, iska sheeko caadi iska ahayd.
Sax, aad iyo aad.
Yeah.
14 sano, wallahi maasha Allah. Maariish oo hadda da'dan jirto, adiga 20 iyo xoogaaba iska dhabi jirtaa baa sidaani 14 sano markay jirto wejigeeda suu ahaa. Arag dadku kala nasiib badanaa adduun.
Dee ciyaar iska ahaa dee waxaas maxaa.
Ah, Ilaahay suuqa xoolaha
Qof taleefon kaa soo waca oo iskuul ay isla dhiganaysiin oo wax iskaga ka wuxuu ka hadla aada ka seenin, like iska caadi, wax shukaansi ma la rabo mogtahay.
Sax. Okay, markii ugu horreysay noloshaada inta aad yani shukaansi dhalinyarnimada ila iskuul baa la wada dhigan jiray, waa iska taqaanaa, gabdhuhu saaxiiba bay ahaayeen, hebel iyo hebel iyo heblaayo way wada socdaan baa laisdhihi jiray, waa la isxaman jiray. Wiilkii kuugu horreeyey ee hortaada inta soo istaagay, taleefon ma haya, hortaada inta soo istaagay ku yidhahda "Maariish, waan ku jeclahay", goormay ahayd? Sanadkee ahayd? Ilaan gabar walba maalin baa wiil soo hor istaagaa, wuxuu ku yidhaahdaa "Waan ku jeclahay", markii taleefon iyo qoraal laga soo tago. Gabar aan intaa la kulmay ma jirto. Sanad ku ahaa sanadkii wiil inta kusoo hor istaaga ugu yidhi "Waan ku jeclahay"?
Wallaahi ma fogeyn. I think waxay ahayd 2016kii miya ama 17kii, meelahaas ay ahayd.
Okay.
I think 17kii inay ahayd.
16 ka soo qaadanaynaa. Okay, ma aqbasha marka jaceylkiisa?
May.
Waa taani taasaan ka cabsanaya inay igu dhacdo.
Astaghfirullah. Maya.
Ah. Gabar foolxun haddaad ahaan lahayd mar aad aqbal lahayd, laakiin aad qurux badan taad ogtahay. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, adig weligaa marka maadaama maya aad tiri, adig weligaa iyo Allaha qof waad ku jeclahay intaad tiri ama jeceylkaaga aad u sheegato, qoraal ba Allaha ka dhigay, "Abow, waa kaa helay, Cabdiyo, Faaraxo, Maxmedow", ma uu ku yiri sidaa oo kale negative? Ma uu kugu jawaabo maya? Si un maya xataa maahane, "Abbaa, xiriir baan leeyahay ama xaas baan leeyahay", wax un ma lagugu dhaha?
Ah, ah, weligay ma dhihin ani qof.
So weligaaba jeceyl ma sheegan ba adig?
Mm-mm.
Macnaha wax ma jeclaatid? Maya, waa sax.
Oo ani hadaa wax jeclaan xataa qof inta tago see u dhaha waa ku jeclaa ma dhihi kari be wax.
Okay, hadda haddaa wax jeclaato maxaad samayn lahayd?
Bismillah, waa iska sugaale maalin wuu tagay.
Macnaha waxaad sugaysaa inuu qofka adiga aad jeclaato Ilaahay kuu soo jeediyo, isaga kuu sheegto. Waa inaa isqarxiyaa marka fadhi ima yaal macnaha.
Maybe inaa qofka like dee adi maya, gabdhaha inta badan waxay sameeyaan qof direct ma u dhahaan waa ku jeclahay, ma fahantee? Maybe inay wax oo wax like qofka markaa wax badan aad inaad dareensiiso waa macquul, laakiin direct waa ku jeclahay ma dhihi kartid.
Ah, may gabadha
Haddana wiilasheena waxa waaye wax kale ay aaminayaanba hadday gabadh inta u tagta idhahdo waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waxay leeyihiin yaa maxay wadaa bay ku dhahayaan, okay.
Ha, laakiin tusaale ahaan oo kale waxaa jira qaab wiilka aad ku dareensiin karto inaad jeceshahay oo aad dhihi karto "Wallahi waa qurux badan tahay, dabeecadahaadaan ka helay, labiskaagaan ka helay, abooga dhaqamadaadaan ka helay, waxyaabahaabaan ka helay." Qofka markaa intaad tiraahdid wiilka wuu ku dareemayaa, ma fahantay?
Ha, of course de maybe ha waxyaabahaas oo kalaa ka hadlaya, qofka inaad dareensiiso waa macquul, laakiin sida wiilasha ay sameeyaan direct ma u dhahaan.
Uma dhahaan, ha. Maya, laakiin gabdhuhu isku mid maahan. Gabdhaha qaarna waa ay sheegtaan jaceylkooda oo waxa weeyaan ama ha lagu daadiyo ama ha kusoo guulaysato. Gabdhaha qaar waxaa jira adagoo hadday nin jeclaadaan "Ruux ku jeclahay" bay ku leedahay, ama igu diid ama igu nac, ma fahamtay? Gabdhaha qaarna iyagoo wax jecel bay isdhaafsiiyaan, xishood baa dhaafsiiyey, ninkii waa laga qaataa ama wuu iska tagaaba, ma fahamtay?
Ani kuwaasa ahay, waa layga qaadanaa.
Ha, may waa lagaa qaadanaya, laakiin hadda wax badan baa dad u sharaxday oo rag badan oo iska aamusnaay baa isqarxin doona hadduu Ilaahay waa isaga nasiibso. Waa waxaan waa looterigan la ciyaaroo kale. Meesha laga yaabo kee raadinaysa in adiga tahay. Marka U sheeg waa kaa helay, qofka qurux badanaa tahay. Ilaaha ilow intaan kabaad ma qarsan kara dheh. Ya Rabbi iyo rasuulaan ku dhaartay, haddaa u raacida dhaartaasu ku aaminaysaa, waa qof salaama.
Adiga hadda fiiri, adiga Idris ahaan, gabar intay ku imaatay inay ku dhahdo oo ku jeclahay iyo ina adiga raadsatid, keebaa qiimeynaya? Ina adiga raadsatid, sax?
Wallaahi aniga been kuma sheegay, intii xiriir aan soo sameynayay, intaan xiriir soo sameeyey, Maariish, dabcan mustaqbalka inaad guursataan jeclaan lahayd haddaad aragto inaad isfahantaan, maadaama hadda aad tahay gabar madaxa bannaan aan weli guursan. Hadduu Ilaahay calaf kugu darayo, mustaqbalka nin wanaagsan inaad guursataa jeclaan lahayd, sax?
Si fiican. Mhm.
Okay, ragga Soomaaliyeed maanta, weliba rag Soomaaliya baa adiga nin qof dhaqankeeda aad u jecel baa tahay, nin Soomaaliya aad ku rabtaa, nin ajnabiya ma rabtid. Maariish baan garanayaa.
Dee haa, dee ninaan Soomaaliya ninba uma maleeyahay.
Gabdhaha foolxun baa Waa gabdhaha foolxunba kuwa ajaanibta ka daba wareegaba, ilmo qurxoon bay raadinayaan mugta, laakiin adaa qurux badan. Ragga Soomaaliya foolxunba adaaba lagugu talagalaba dhasha inay qurxaanaan. Marka Yurub iyo America iyo African kasoo qaadaya, saddexdaa qaaradood, qaaradda Africa, qaaradda America oo haddii joogtood Canada iyo Maraykanka ba iska North America, inta kale waa iska baahay South Americanka, iyo Yurub oo Ingiriiska iyo waddamada Jarmalka iyo Switzerland, saddexdaa qaaradood keebaad jeclaan lahayd ninka inuu joogo xiriirka adiga aad la sameyn aad guursanaysid?
Wallahi horta xiriir markay imaato dee qaarad ma ku xirna, ma ogtahay?
Sax.
Qofku meeshuu doonaba ha jooga, hadda waxaa la joogaa waqti labada qof ay si easy isku heli karto, ma fahanta?
Aad iyo aad, waa la kala dhamaysan karaa.
Marka Haa, meel kastuu joogaba dee social media la isticmaalayaa. Qaarad ha joogo ilaa baadiye hadduu joogo, taleefon inuu haysto bisaa ka xigta qofku inuu ku helo, ma ogtahay?
Sax.
Meeluu kaala soo xiriira hadduuba helo uu taleefon haysto, dee wuu kula soo xiriiri karaa. So ani qaarad ma ku fiirinaye iyo wadan, muhiimadda waxaasa isku fahana, ma fahanta?
Fiican. Aad iyo aad. Soo saddexdaas qaaradood meeshooda waa joogo, waa inaa isfahantaan.
Meeshuu rabo ha joogo, ani I don't care, wax ma iga gelin.
Okay, maxaad ku xulan lahayd marka? Nin noocee ah? Yacni dooqaaga raba caaw inaan ogaado nin noocee ah, waa inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahaadaa, waa lagu duubanaya abaay. Yacni gabarba waxbay ka heshaa, gabadha waxay ka heshaa ragga waaweyn ee xildhibaanada ay lacagta leh, gabadha waxay ka heshaa ragga iyada ku levelka ah ee dhalinyarada ah. Wallahi gabdhaha qaar hadda markaa weydiiso waxay ku leedahay, wallahi bu anay nimanka dhowr iyo 50-ka sano jirka ah waan jeclahay, xoogaa raggaasaa wax dhaqan kara, dumarka dhaqan kara. Bal dooqaagan ku weydiinayaa.
Maya, aniga ma jecli qof saa'id iga weyn. Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Because waxa weeye maanta markii aad lacag aadan haysanin, waqtigaaga wuu badan yahay, stresskaaga wuu yar yahay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badana ma aragta kuu suurtoobaya. Laakiin markaa lacag badan haystid, waxa weeyaan lacagtaada se u badan tahay uu busygaagana u badanaya, ma fahantay? Stresskaagana u badanaa, farxad la-aantaadana u badanaysaa.
Aad iyo aad.
Lacagta farxad ma keento, ma fahantay?
Sax.
So aniga qof iska caadi ah oo iska shaqaysanayo oo noloshiisa dabaranayo, dee aan mataqaanaa aan balwad lahayn, qof macquul iska ah.
Balwadda way badan tahay abay, balwad maxaad u taqaanaa?
Wallahi balwad ani waxa u aqaanaa balwad waxaa u aqaanaa dadka dee balwad way badan tahay, yes, laakiin balwad noocay doontaba ha noqoto, balwad balwad waaye, ma fahanti?
Sigaarka ka waran, sigaarka?
Ma jecli nin sigaar caba aniga.
Ah, qaadkan iska badaa.
Haa.
Aha. Okay, so nin aan balwad lahayn aa jeclaan lahayd?
Haa. Yes. Marka
Xagga aqoonta ka waran, inuu aqoon lahaado qasab miyaa mase waa in hadduu wax qori karo waxna aqri karo waa caadi?
Wala aqoonta horta waa aqoonta waa muhiim mar walba. Qof wax bartay, qof markuu wax barto wuxuu yaqaanaa sida dadka loo xushmeeyo garanayaa. Waxbarashada qofku wax badan ay ka toosisaa, ma fahanta? Dhaqankiisa, qaab ahaantiisa, dad la dhaqankiisa ay ka toosisaa waxbarashada. Qofku markuu jaahil yahay, even xataa ma garanayo adiga qiimaha ugu fadhisid, ma garat?
Taasaan beenahay.
So inuu qofku wax barto waa muhiim.
Qofku waa inuu yahay Sax.
Yes.
Aad iyo aad. Gabdhahoo dhan markaa su-aal weydiisid, Waxa ugu badan ay gabadha ay ku leedahay number one waa balwadda. Nimanka balwadala dumarku way neceb yihiin, sababta ma garanaya. Haddana saasay tahay, raggii wadankii joogay hadda Yurub inta badan balwad maba taala baan sigaar ahayn iyo shiisho. 70% ragga waddanka joogana balwad bay leeyihiin, ma fahamtid?
Way leeyihiin, haddana waxay ku xiran tahay dad waxaa jira balwad isticmaalo oo dowlado dhan maamulo, ma fahantee?
Aad iyo aad, sax.
Dad waxaa jira balwad isticmaalo oo nolosha ka dhacay.
Sax.
So way kala duwan yihiin ayaga laftirkooda, ma aragta dee waxay kala leeyihiin stepyo stepyo, ma fahante? Qof markuu laakiin uu low noqdo kale, waxba uusan qabsan karin oo kale, dee taas u malayn maya gabar isku halaynaysa inayba jirto.
Wallahi taasaan beenahay. Su-aalaha haddaan kaa badiya naga raali noqoyaa, qurux badanaya.
Ee, caadi weye.
Ya.
Okay, dib malaha.
Ah, Maarishay, wadaadada culimmadaas isku tihiin, nin xoogaa aanu taajir ahayn laakiin shaqaysto, waxayso adiga wax u shaqeeyaan, nin loo shaqeeyo laakiin aan taajir ahaynoo ilmihiisa biilan karo, xaaskiisa nolol fiican gelin kara, balse wadaada surwaalka qoobka hoos korkiisa ugu joogaa, gar aad u weyn uu leeyahay, laba laba cerar camal baa ku taalo, maasha Allah, catarkiisa iyo shanadiisa jeebka ugu jirta. Ninkaa ka waran? Catarada gaagaabkaa jeebka ugu jira iyo hal xabo yaroo shanla ah.
Saa wax u sharaxay sidaa oo cabsi cabsi ah.
Maya, annadaafatu nisfu min al-iimaan soo lama dhihin?
Ya.
Culummada inta badan shanla yaroo maaragtay, shanla carbi oo jeebka la geliyo waxaa jirta iyo catar yar bay wataa, moogtahay?
Tiri culummada soo qoraya ya.
Nin noocaha bal ka waran, Ilaahay wax siiyey.
Walaalow, aniga horta wadaadada hal mida aana ku jeclaan because too much naag jecel waaye. I love you naag. Naagti arka waxay leeyihiin Ilaahay baa irsaaqada bixinaya dhagab. Tay arkaan buu isku qabanayaan, ma fahantee?
Sax.
Tay arkaan bu waxay leeyihiin dhakab. Waxay ku leeyihiin nin shantii salaad tukanaya waxba ma waayo dhakab. Waxaas marka yaa ka bixi karaa?
Ogow, laakiin ninka aan wadaadka ahayn ee wax bartay ee shaqaysta, isaga naftirkiisuba naf buu leeyahay oo naag uu kula guursan karaa. Ninka maa adigu waa sidaad ka dhigato.
I know waa saa ka dhigatid walaahi, laakiin haddana saasay tahay. Yacni siday u badan yihiin waa moogta saa aragnay hadda. Anig macalimiinta waxay soo bareen ayagoo wax fiican xitaa soo gelaynin oo guryahooda ay ka dansan tahay bay afar afar, saddex saddexaas guursanayaan qaarkood. Waa la yaabaysaa mogta.
Aha, waa arkay, taasaa been ahayn.
Marka kuwa iska caadi ah fiican aan shallo wadan.
Ah, may shallada waa shalladaasay dhib ku dhigan iyo catar yar waxay wataan sanka gelaya.
Shallada shallada waxaa la rabaa in meesha loogu talagalay la dhigo laga tago. Maxaa shallada la qaadana maxaa waaye?
May shallada uu qaadanaaba iyo cadayga waxa dhan meesha ugu dhex jiraan. Ya. Cadayga weliba maaragtay midka xididka ah, maaragtay cadadka cadayga xididka ugu jiro jeebka.
Caadi weeye kaas xataa dhib ma laha, laakiin anduuqayga horta calafku waa iska cajiib dee, meeshuu rabo ku geynayaa moogta, adi ma maamushid.
Calafku waa cajiib, calafku waa cajiib wallahi, taasaa been ahayn. Abbaay, dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, sida hadda anigoo kale markaa i fiirisid, xoogaa nin caata ah baan nahay, ma fahantay? So dhalinyarada Soomaaliya waa isaga dhalanay. Dumarkeenna 70% waa dumar iska xoog leh, maasha Allah. Hooyooyinkeena way xoog badan yihiin. Aabayaasha waa iska taqaana, aabayaal iska dhuudhuuban waa. Aabayaasha Soomaaliya 70% six pack bay leeyihiin, weligoodna gym maysan aadin, ma fahantay? Waa iska maaqan. Marka maadaama hadda aad tahay qof wax baratay, ilbax ah, ee North America ku nool, dalka Canada, waddan yani ilbax ah, rag maadaama aad jeclaan lahaydba haddaad oori noqonayd nin Soomaali ah inaad oori u noqoto, ilmahaaga aabahooda uu Soomaali noqdo, nimanka caatada ah iyo nimanka xoogaa yara dhisan jirka iyo nimanka xoogaa yara buurbuuran, saddexdaa keebaad aad leedahay waa xaaji waa inuu sidaa noqdaa? Nimanka saddex u kala baxaan: mid waa caato tusaale ahaan, mid waa iska caato, midna waxa weeya waa nin xoogaa iska yara caafimaad loo, caloolna ma lahan, ma buurna, caatana maaha, laakiin waa nin maasha Allah shay u gashtaa uu buuxinayaa. Ninna waa nin xoogaa calool yar yara kuusan yahay. Marka saddexdaa kee kugu baxdaa?
Oh my God. Horta aniga waxaan isleeyahay qofka shapekiisa wax macnaa ma keenayso, oo hadduu horta cayilan yahay Dee gym baa jira moogta, waa la caateyn karaa.
Sax.
Anigana haddaa xaaskiisa ahay dee aanan ka helin, qofka intaa isfahantaan adoo jecelba, haddana haddaadan sida qaabka shapekiisa u yahay aadan ka helin, waxaad dhihi kartaa macnaha gym aad, waxaan sameey, waa ka waanin kartaa, wax weyn maa mogtahay.
Sax.
Dietaa u sameyn lahaa, waa ka sixi lahaa cuntada. Hadduu caato yahana waa cayirin lahaa, dee protein jira, maxaa wax weyn maa mogtahay.
Si fiican.
So aniga I don't care wallahi, qofka aniga ma ku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay, waxaas.
Oo hadda ilaahay hadduu calaf xataa Cabdalla Buuran oo kale tusaale ahaan in adeerkay hadduu ilaahay calaf kugu daro waa caataysan kartaa.
Kaas shaqo badan u baahan yahay.
Ya dee adaa hadda yidhi mogtahay kii caatada ahaa
Salaamaya kowdhe, laakiin
waa cayilinayaa baa tiri, kii caatada ahaa, kii buurnaana waa caataynaya.
Oh my God, that's too much, bro. Taas way badan tahay dee. Cabdulbuurna maasha Allah wiil waxaa walaalkay waa waxa inaa xun dhaho ma rabo, laakiin xoogaa waa too much, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Asagoo kale ma sheegayaan, laakiin waxaa ka hadlaa saa sheegta qof yara calool iyo waxaas le waa tiri, ma ogtahay?
Sax, si fiican.
Yeah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa su'aalaha
So at least qof buuran waxaaba dhaamaba qof caate ah dhaamo oo dhaqso la cayilin kara haddaa u baahatid wax ku dar kartaa.
Qof buuran waxba looguma tegayaba, waxaa weeye digsi dabadiisa ugu tegaysaa. Ilaahay ka maangala ilaah saa buurnaashada ma fiicnaba. Maanta digsi dabadii wax ka raadi, yaanyo iyo barbarooni baad raadinaysaa. Kan caatadaa roona xoogaa beer iyo wax yar subaxi markaa u shiisho kale iyo buskud buskud isugu shiido waa iska caadi buu noqonaya, laakiin xariif buuna xariif maaha, xariif buuna ilaaha ka magan gala annaga dhan.
Oh, adiga cayilan ah.
iyo xariifad Buuran dhibka adinka idin haysta annaga una haysta, annaga xariifad buuran waan ka magan galnaa. Hadda aniga ahaantay Idris, haddii la yidhaahdo gabar caataa iyo gabar buuran, Idris oo tee qaadan lahayd? Tan caatadaa la boodi lahaa, soo mogi?
Aad iyo aad.
Marka buurni
Maya walaahi, cayilka dumarka iyo ragga midna ma u fiicno, waxa uu dhib badan yahay, ma fahamta? Qofka shapeku ka haleynayaa. Ma aqaani qaabdaro waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hadda waxaa jirta weligii aniga ma aan cayilin maalintaan dhashay ilaa hadda caataan iska, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah caatinimadeeda kuma aana khasaarin, ma fahantay? Haddaan buurnaan lahay masaa'id ahaan lahayn ya.
Ma caata saa'id matid adi, laakiin iska dhedhexaad baa iska tahay.
Ha, maya, dhexaadka ma duqoobeyda xitaa. Da'dii anina weyn baan ahay, mugtaa? Dadka nin yara ii malaynaya. Haddaan xoogaa hilib lahaan lahaa da'da iga soo bixi lahayd, mugtaa? 2001dii markaan sambuuska cunayay meeqa sanaa jirtay kula tahay? 2001dii markaan dhalatay inay taaba laga yaabaaba. Marka oday baan.
2001dii ah?
2001dii, haa. Xaggee joogtay?
Maya, 2001dii ma dhalanine. Ma dhowr sanaa jira markaas adiga?
Adiga 97dii meelahaas dhalatay marka. 3 sano jir, 4 sano jir baa. Bal eeg, waa kaasaa. Bisada iyo suqaniina soo xaro baa lagu dhahay. Anigana magaalada inta tago oon sawir hindiya xirto oo shaati xirto oon barafuunka odayga marsado baan suuqa xoolaha wareegi jiray, xaafadda yidhaha degmada Hilwaa ilaa iyo maslax baan tegi jirnay, Darmoole iyo meelaha. Amaan marka oday soo jabaan, oday soo jaba dadka nin dhalinyaro ii
Shukaansiyaaba ku jirta miya? Waxbaa shukaansanaysa miya markaas?
Aniga shukaansi waxa aan bilaabay, been kuma sheegayay, 9 sano anigoo jira baan shukaansi bilaabay. 9 years old baan ahaa.
9 Sano?
9 sano baan abaay macaan war waxa ii waran aan iri. 9 years old baan ahaa.
Oo 9 sano cunug jira wax shukaansana weligay ma arkin be, see wax yeelaysa?
Dee aniga waxaa ahaa nin muufa cuni jirayoo Xamar kusoo korayoo ciyaar suuqa xoolaha oo dhib badanaan kusoo koray. 9 sano markaan jira abaay macaan dhahay aniga gabdhaha.
One minute yaa jaajara soo qabsanaya.
Haye. Waxaa kasoo horjeeda iskuul ahay, ciidamadii waxaa lagu xareyn jiray. Marka xaafadahaasaan kusoo koray gadaal qura.
Maxaa fiirinaysaa? Luuqagaaga jiraaye.
Ya. Dhagaha daamiya?
Haa.
Bulkaad ma xiranaysid baad anaa og. Ah.
Ilaa amarkiis ani dahab ma soo gado kowdhe, laakiin waxaa inta badan waxaa la iigu keenaa gifti.
Wallahi.
Wallaahi.
Gabdhana waxay cunaanay la'yihiin, gabadhna dahab baa giftaan lagu keenaa. Adduunyadana khatar ay ku dhisan tahay.
Astaghfirullah.
Maya, saasaa dhihinin.
Aniga kaa isku qarxin lahaa Kan dahabka adig kuu keenaya, giftiga kuu keenaya, caadi isku qarxin lahaa, jannada aan ku galay.
Walaashayaa gifti igu keentay markaan aan gaarayay, aan YouTube-ka gaarayay 400.
Ah, aniga hadda YouTube aan fura, moogtahay, TikTok.
YouTube maa furatee?
TikTok inta fiiriya waxaan ogaaday TikTok in mar dhow lagu dhex waalan rabo. Waxaa isir isaga tag. Maalin hore gabar baa tiri dhakhtarada oo Muqdisho maaqan, gabdhaha Soomaaliya wax bartay maaragtay oo aan islaheenba waddanka haddaad ku laabataan diaspora ayaga idin daweyn doono, maasha Allah. Baa waxay keentaba fashinada maaragtay jirka qaarkood lacag badan haddaanan haysan, toon iyo kabsar caleen dabada layska geliyo.
Waa arke, waa arke. Waxaas waa arkeen, run miyaa? Waxaas maxaa?
Digsigii maamada ay suugada noogu karinaysay bay dabadeydii ka dhigeenba. Ma dabadaan kabsar gelin karaa? Ilaah baa ilaah, maxaaba ii haraya?
Waxaas laakiin maxay ku keeneen? Waa yaabee.
Cilmigaaba saa sheegaya ku leeyihiin ba caafimaad bay baratay.
Acuudu billah.
Iga tag, waxaa waa wax waana waa ubaanihi dadkaani.
Idris, sheekaa ii wadaye, 9 sano markaa shukaansiga bilaabaysay.
Ha.
Macnaha maxay kaa ahayd 9 sano? Maxaa sheegaysay?
Wallaahi aniga horta xaafadan kusoo koray waxay ahayd xaafad oo basiib, xaafadaha la yidhahdo Muqdisho suuqa xoolaha waa xaafadda ugu dambaysa degmadii Hilwaabi ku taalla. Waqooyiga markii la aadayo ee gobolka Shabeellada dhexe la aadayo, Jowhar ee dhinaca bay ku taallaa. Xaafadda inteeda badan waa obasiib, ma fahantay? Xaafadaha obasiibkan gabdhaha ku badan, mogtahay? Marka 9 sano markaan gaaray, qur-aanka horta waa aan dhameeyey, shan mar baan dhameeyey. Iskuul baan dhigan jiray Almuslim la yidhaahdo, suuqa xoolaha ku yaala barayfada. Markaaba iska taqaanaa, saaxiib baa iska yeesho, shukaans iska galayo. 12 sano jir markaan ahaa, been kuma sheegaya, dharka xataa waa feeraysan jiray. Shaar aan feeraysan habeen kuma bixi jirin, 12 years old markaan ahaa.
Wow.
Waxaan ku bilaabay marka shukaansiga waxaan ku bilaabay markaan aad u yaraa, adiga 8 sano, 9-ka sano markaan geli rabay shukaansiga waxaan ku bilaabay. Soomaaliya waxaa jira canjeeraa lagu quraacdaa inta badan. Canjeerada marka habeenkii baa la qasaa. Habeenkii waxaa loo baahan yahay marka cajiin wax la yidhahdo lagu khamiiriyo, ma fahantay? Gabdhaha yaryar maaragtay ee dhowr iyo tobanka sana jirka, 14 sana jirada baa maamada cajiinkii usoo diraysaa suuqa xoolaha. Marka qoraxda markay dhacdo, laamiga dhinacyadiisa qof kasta miis wuxuu ku ganacsanaya uu iibinaya oo soo dhiganaya. Laamiga meel yar un bay baabuurta ay maraan unbaa banaan, inta kale way buuxaan, caanaha, sambuuska, kacka. Hal mar miya waan u malaynayaa, I don't know, mise laba mar baan iri gabadh, "Okay, she's beautiful," yani qurux badanta, abba you're beautiful, waa kaa helay. Laakiin inta kale waxa weeye dhankooda igaga imaanaya. Ilahay markiiba ilaah baa iisoo jeedinaya taa aniga rabo, ilaah baa iisoo jeediyey. Isgaagaadoo kale, I don't know, ma aqaan. Laba hadal macnaha gabadha hadal baan dareensiiyaa. Gabadha aniga markaa jacaylkii u sheegan baa hadal dareensiiyaa, ixtiraam, yani kalsooni baan ku abuuraa. Soo gabadhii aniga aan jeclaa markaa intaan dareensiiyo, laga yaabo inuu dhankeeda igaga yimaado naxariis oo anigana aan ka faa'iideysta markaa, ma fahanta? Laakiin hore iskama laalaadiyo. Aniga naftirkii kula mid baana isma qarxin karo.
Waa is adkaynayaa.
Ha, isma adkeeyo, laakiin xogaa inaa islaalaadiyaan diidaayo. Xogaa yani waqti baan siiyaa, tartiib tartiib, step by step, iyadaa soo gelayda baan dhahaa.
Qofba wuxuu soo qoray sixiroolo miya?
Ah, laakiin wallahi been kuma sheegaya, waa dhaartay Ilaahay amarkiiba. Aniga qofka marka aan ka helo, aan jeclaado, inkastoo hadda social media lagu wada jiro, qurbahan aan soo galay, waagii Africa jooga aan ka hadlaya, Africa waagaan joogay.